Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka ee toddobaadkan oo idinkaga imanaya xarunta gobolka Awdal ee magaalada madaxdiisa Boorama. Waxaa daawadayaal barnaamijka toddobaadkan iigu marti ah Doctor Cabdicasiis Idris Walhad oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada loo yaqaano ENT-ga amaba cudurada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha, oo ah cuduro in badan saameyn ku leh adduunka oo dhan, sidoo kale gaar ahaana Soomaalidana si gaara usii saameeyey. Waxaanu intaanu barnaamijka ku guda jirno ka hadli doonaa xanuuno aanay Soomaalidu in badan dhayeelsato, laakiin xanuuno halis ku ah qofka bini-aadamka ah noloshiisa. Xanuunadaasina waxaad kaga bogan doontaa intaanu barnaamijka ku guda jirnay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis, kusoo dhawo Astaan TV, aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Shaafici, waan dhowahay. Waad mahadsantihiin bahda Astaan TV, adiga iyo howlwadaanadaadaba.
Aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis. Oo in barnaamijkeena iska sii bilaabanay, bal xoogaa waxbarashadaada iyo arrimahaasi halkaad ku samaysay.
Sax, waa si wanaagsan Shaafici. Anigu horta dalkan waxbaan ku bartay, dibaddana waxbaan ku bartay. Waxaan ahaa dufcaddii afraad ee ka baxday Jaamacadda Camuud. Waxaan ka baxay sanadkii 2011. Waxaan ka shaqeeyay markaa muddadii aan halkaa waxbarashada ku jiray, waxaan la shaqeyn jiray my senior, macalinkayga Doctor Saciid Walhad, oo in badan isoo train gareeyey. Kadib markii aan sameeyey waxbarashadii MBBS-ka, waxaan qaatay sanadka la idhaha sanadka tababarka. Sanadka tababarka markii aan qaatay, haddana waxaan sii joogay cisbitaalkeena, cisbitaalkan hadda joogtaan oo Allaale oo ENT centerka wadanka. Markaan joogay muddo, waxaan u baxay takhasus. Waxaan tegay wadanka Masar 2013-kii, halkaasoon ka bilaabay hayaankaygii waxbarasho ee xanuunada ku dhaca dhegaha, sanka iyo cunaha, ama ENT-ga wax loo yaqaano Soomaalidu tiraahdo. Kadib waxaan soo dhameeyey 2016-kii, halkaasoon wadanka dib igu soo noqday, ilaa iminkana aan wadanka howlgalo. Hadday noqoto xagga khibradaha ama xirfadaha tababarada caafimaad ee ku saabsan xanuunka ENT-ga, intii aan Masar joogay kasokow waxbarashadii takhasuska, waxaan ka qeyb galay ilaa sideed toddoba shir iyo tababaro isugu jira gacan qabasho oo shaqada gacanta laga qabanayo, scientific, international scientific. Markii aan soo noqday, waxaan xoogga saaray inaan wadanka kusoo noqdo oon shaqadii aan halkaa kusoo bartay iyo intii halkan laygu barayba aan isku daro oo waxoogaa aan dadka wixii aan uga faa'iideyn kara uga faa'iideeyo. Waxaa kaloon tababar u tagay Ethiopia oo team Maraykan oo la idhaha Global ENT Outreach ay sameynayeen 2019-kii. Sidoo kale waxaan tababar kusoo sameeyey wadanka Ingiriiska, isbitaal la idhaha St George's Hospital oo ku yaala magaalada London, kaasaan isaga laftiisana kaga qeyb galay isna tababar ku saabsan xanuunada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha iyo qaliinkooda iyo daaweyntoodaba.
Aad baad mahadsan tahay.
Halka haddaan kaga baxo.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaynu si guud uga hadalno bal xanuunada ku dhaca, inagoo aan ka dhammaanaynin haddana ENT-ga oo lasoo gaabiyo xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, bal si guud haddaynu uga hadalno xanuunadaas waxay yihiin shaqadooda.
ENT marka lagu leeyahay, horta waa af qalaad, waa kelmad Ingiriisiya oo weliba lasoo gaagaabiyey. E waxaa loo soo gaabiyey ear, N waxaa loo soo gaabiyey nose, T na waxaa loo soo gaabiyey throat. Hadda ENT du intaa waba ka ballaaratay oo waxaa la idhaha ENT and head and neck surgery. Marka waxaa kusoo biiray qoorta iyo madax. Marka waxa weeyaan inta badan xanuunadan inta madaxa ama neef mareenka sare ku dhaca ayaa la yidhaahdaa ENT. Haddii aynu ka hadallo ENT-ga, marka lagu jiro jaamacadda ama levelka koowaad ee dhakhtarnimada, darajada koowaad ama intaan dhakhtarnimada lagu jiro, aada looma sii dhex galo ama waa culumta aanan focuska badan la saarin. Kadib markaa takhasuska bilowdo unbaad arkeysaa inuu bad yahay. Haddaynu nidhaahno xanuunada ENT oo ku dhaca aynu imika bilowno, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer iyo sessions badan nooga baahato. Laakiin waxaynu samayn doonaa bal in mid iyo laba waxaynu ka gaari karayno aynu sessionkan iska nidhaahno, kuwa dambe hadday jiraanna aynu kolba sidaynu u maintain garayno aynu usii wada hadlayno aan u dhammayno.
Okay, aada baad mahadsan tahay. Haddaynu sii taataabano xanuunadaasi ku dhaca dhagaha oo aan sheegnay inaan laga bixi karin, kaba soo qaadno dhagaha oo maqal la-aantii ah, maxay yihiin xanuunada ku dhaca dhagahu? Mise imise qaybood bay usii qaybsamaan?
Ha, sax. Haddaynu ka bilowna matalan xanuunada dhagaha ku dhaca, way badan yihiin. Waxaa ka mid a horta dhegta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mid waliba waxay leedahay, caadiyan ma kala qaybqaybsana, laakiin bini aadamkaas ay u bartaan waxay samaysteen qaybo mala awaal ah si loo fudaydsado, oo matalan dhegta dibadda, dhegta dhexe iyo dhegta gudaha. Mid walba xanuuno gaara ku dhaca. Waxa u badan inaga wadankeena ku dhaca waa xanuunada ay keenaan infectionku, maadaama aynu ku noolahay deegaankan kuleylaha ama tropicalka. Xanuunada kale ee infectionka markii laga yimaado ku dhici kara waxaa kamid ah in dadkeena ku aragnay muddadii aan u shaqeynaynay, matalan jugahoo kalea kamid ah, in qofka jugi ku dhacdo, in la dhirbaaxo, in wax soo gaadhaan. Sidoo kale waxaa jira iyagana xanuunada ay allergigu keenaan, way jirtaa. Waxaa kale iyaguna jira xanuunada allergy. Markaan lahay waa xanuunada, yani kelmadaha marar badan haddii aan waayo kelmad af Soomaaliya on kuugu sharaxo, af Soomaaligeenu wuxuu hodan un ku yahay arrimaha dhaqanka iyo waxyaabahaas iyo xoolaha, laakiin markay noqoto erebixinta sayniska iyo caafimaadka iyo waxaas, waa sabool baynu ka nahay. Sida aqoonteenuba ay u kooban tahay, Soomaali haddaan nahay aynu sabool uga nahay. Marka marar badan waxaa laga yaabaa inaan kelmad Ingiriisiya isticmaalo. Xasaasiya laftirkeedu waa xasaasiya, waa kelmad af Carabiya. Waan Soomaaliyeysan karnaa. Marka xanuunada allergiga ama xanuunada xasaasiyadda haddaan idhaahdo, af Soomaali xajiin oo kale way kaanaysaa bay la tahay, laakiin weli layskuma raacin. Waxaa jiri karaa xanuunadan muxuu ahaa neoplasmiska ama xanuunada kasoo baxa, kasoo baxyada waxay Soomaalidu u yaqaanaan ama fiixa yidhahdaan, way badan yihiin. Sidoo kale waxaa jiri kara xanuuno lagu soo dhasho oo ilmaha yari markuu uurka hooyadii uu ku jiro intii uu uurka ama ilmuhu samaysmay, waxaa laga yaabaa in xubno kamida jirkiisa oo maqal ka qeyb qaadan lahaa aanay si fiican usoo wada samaysmin. Dabeetana markuu ilmihii soo dhasho uu xanuunada lasoo dhalanayo. Guud ahaan waxa ugu caansan matalan xanuunada marka la isku daro, xanuunada dhegaha ku dhaca waxay si uun u saameeyaan shaqada dhegta. Shaqada dhegtuna waxa weeyaan laba shaqay noo qabtaan dhegtu: miisaan maqalka oo inta badan kaynu ku naqaana ah, iyo miisaanka halkuu madaxeenu joogo, madaxa halkan uu joogo ama xaggan ama xaggan aad ujeesato, waxa kuu sheegaya waa dhegtaada. Marka xanuun kasta oo ku dhaca dhegteenu wuxuu si uun u saameeyaa shaqada ay qabanaysa. Marka haddaynu ka hadalno matalan xanuunada infectionka ay infectionku inoo keeno, inta badan dhulkeenu waxa weyaan waa dry, waa dhul qalashan, sidoo kalena dhas badan leh. Sidaa daraaddeed waxaa dadkeena ku badan xanuunadan caburka iyo samboorka iyo waxaas, kuwaasoo saameyn taban ku leh shaqada dhegta. Matalan qofku dhegteenu waxay hawada ka heshaa laba dalool oo sanka xaggiisa dambe ka taga oo dhegta dhexe miisaana. Haddii markan qofku markuu cabur fara badan yeesho, waxaa imanaya in dalooladaasi ay xidhmaan, dabeetana dhegtii ay hawo weydo. Dhegtii markay hawo weydo, dabeetana uu naqasku ku dhego, dabeetana ay halkaa infection negative pressure ku samaysmo oo halkaa uu ka bilaabmo, dabeetana dhegtii dalooshan. Markay qaraxda kabacdi waxaa laga yaabaa qofka haddii Ilaahay inuu bogsiiyo uu iskaba bogsadaa dhici karta, iyo in ay waqti dheer qaadato. Waxaad arkaysaa ilmo wax lagu odhanaya, lagu keenay, wax lagu odhanaya ilmahan intuu waa 10 jir, maalintuu 3 sano jiray ama maalintuu 2 sano jiray dhegtaasi dilaacday, ilaa iyo intaasba waanu isdaba socon. Problemka jira ama dhibta kalena haystaa waxa weeyaan dhakhaatiirta cunaha, sanka iyo dhegtu aad bay ugu yaryihiin wadankeena. Oo matalan hadda inkastoo aynu tira ahaan fiican nahay oo sidii aynu dhaano, laakiin mar baa jiraysay Dr Walhad keligii uu dhex joogay, Dr Saciid Walhad keligii uu dhex joogay. Haddoo kale Boorama iyo Hargeysa waxaan ku joognaa Soomaali ilaa aniga, professorka Dr Walhad, Dr Mubaarak Maxamed Daahir oo isna ka shaqey ka howlgala Manhal, Dr Cabdiraxmaan oo isna Boorama ka howlgala, laba saddex dhakhtar oo kalena way jiraan. Oo waxa intaa inoo dheer oo ina sii kabaa waa dhakhaatiirtan ajaanibka oo
In lasii aad baad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo maqal la-aanta amaba qofku inuu dhagaha maqalkii waxba ka maqli waayo, dadkeenu fikra guud bay haystaan oo inaan qofkaas laba daweyn karin. Ma leedahay marxalado ay dhegtu soo marto oo one iyo ama kow, laba, saddex ah oo lagu kala daweyn karo?
Sax. Haddaynu ka hadlayno maqal la-aan, haddaynu nidhaahno, yani waa kelmad sare, waa kelmad spectrum of disease. Maxaa keenay baa la odhanaya maqal la-aantii? Ma mid lagu soo dhashayba?
Ma mid hadday noqoto yani goormuu qofka ku dhacay, hadduu qof ilmaha yari kusoo dhasho, ma mid xilligii uurka bilaabmayba ama xilligii wax ka dambeeyeyba? Waa hee ma gudbinta oo matalan dhegteenu waxay leedahay laba saddex qaybood oo mala awaala wanigii kuu sheegayay. Qeybta koowaad iyo qeybta labaad waxa weeyaan waa shaqay qabtaan. Qeybta saddexaad oo qeybta gudaha ahina shaqay qabataa. Matalan waxaa loo kala qaadaa matalan maqal la-aantaas laba qaybood: maqal la-aan xagga gudbinta ah oo codkii dibadda ka yimid ama jabaqdii dibadda ka timiday aysan gaadhaynin dhegtii gudaha, halkii lagu furfuri lahaa ee lagaga dhigi lahaa cod. Marka hore iyadoo waxay soo gaadhaa jabaq ah, jabaqdu waves baynu samaysaa, dabeetana dhaqaaq baa loo bedelaa, dhaqaaqaasa haddana loo bedelaa electrical signal. Marka halkii lagu analyse garayn lahaa intaa gaadhsiinaysa ayaa laga yaabaa inay marar badan oo waxaa la dhahaa maqal la-aanta gudbinta. Waxaa jira iyadna maqal la-aanta dareenka oo waxa weeyaan waxay ka bilaabmaysaa halkaa dareen wadaha iyo wixii ka dambeeya ilaa maskaxda oo analyse garaynaysa codkii. Taas iyadu waxa weeyaan waa mid. Midda kale waxaa jirta iyadna maqal la-aanta dadka waaweyn. Maqal la-aanta dadka waaweyn waxay ku dhacdaa matalan dadka waaweyn waxay iyagu maqli waayaan oo ku dhaca codadka sarsare ayaanu si fiican u maqlin. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo hadalkii maqlaya inuu hadalkii barteegayo oo in dadka waaweyn aragtay mooyaane, yaa maxaa tiri beryahan ciyaalkii ama dhalinyartii hadalkoodiiba uu iswada galayaayo si fiican looma maqlayo iyadoo lagu leeyahay arkaysa, because waxayaan xuruufta qaar aynu ku hadalno waxaynu ku kala hadalnaa ama frequency kala duwan. Dabeete waxaa laga yaabaa qofkii weynaa haddii uu codadkii sarsare ay hoos u degeen uu intii hoose maqlayo in hadalkii aad tiri qeyb ka midii ay seegto because of xuruuftaasiba yaan ku jirin. Dabadeetana wuxuu ma fah marka maqal-la'aanta dadka waaweyn baa ayaa keeni kara. Sidoo kale waxaa jirta oon arkay maqal la'aanta ay keenaan falcelinta dawooyinka ama side effect dawooyinka. Innaga waxay nagu badan xanuunada TB oo kale nagu badan. Waxaan arkay ilaa saddex, afar, shan intaan arkay bukaan oo dhalinyaro ah oo dawada TB da qaadanayay oo gebi ahaanba hadda maqalkoodii uusan jirin, ama xanuunada daawooyinka. Marka iyada falcelinta daawooyinkuna iyadna waa qeyb iyadna kaloo muhiima. Dadka kale waxaa jira iyadna maqal la-aanta ay keento qayladu ama dhawaqu. Iyada laftarkeedu halkeena dadkeenu aada uguma baraarugsanaa oo dadka ka shaqeeya mishiinada iyo meelahan faaradaha iyo wax lagaga shaqeeya loo birta xoogga uga shaqeeya, waxaad arkaysaa inan yaroo 17 jira ama 15 jir oo laga keenay baadiye oo loo keenay meel faarada si uu uga shaqaysto, farsamana uga barto. Ninkii uu shaqeynaya ama mulkiilihii ma garan karo inuu isaga laftarkiisu aanu kuba baraarugsanin ilmahani wax noqonayo, in loo diro oo la idhaahdo niyow faaradaas adiga ka mas-uul gal oo wax ku baro, oo laakiin aan waxbaba looga odhaninba muxuaha dhegihiisa inuu ilaaliyo oon buushashka yaraa dhegaha la siinin. Kabacdi waxaan arkay ilaa saddex afar inan oo faaradaa kasoo shaqeeyey oo markii dambe intay dhowr iyo 30 jir iyagoo ah oo nijaaro fiican noqday, laakiin maqalkii gebi ahaanba uu ka tegay. Oo markii dambe ninkii faaradda ahaa ama qofkii ugu shaqeynayay ku yiri, war ciddaa dadkii haddaanad maqlayn dee adeer iska soco, oo intuu guriga fadhiistay waashay.
Si xaggee wax ka qaldan?
Dee completely waxba maqlayo, skillkii uu ku shaqaysanayayna ciddii ugu shaqeynaya dadkiisma maqlaysaan iska tag baa lagu yiri. Markaa maqal la-aanta qayladu keentaa kamid. Marka yaanan ku dheeraanin oonan xabad xabad ugu dheeraanin. Horta maqal la-aantu waa taas aan sheegeen, mid ay tahay gudbinta qeybta dareenka, maqal la-aanta lagu soo dhasho, maqal la-aanta dadka waaweyn, maqal la-aanta daawadu keento iyo maqal la-aanta qayladu ay keento ama working environmentka meeshu qofku ku shaqeynayo. Hadday noqoto sidee loo daaweyn karaa maqal la-aanta, waa la daweyn karaa. Inta aan la daweyn horta 70% iyo ka badanba maqal la-aantu waa wax la joojin karo. Waxaa la idhaha preventable hearing loss, yani in qofkan maqalka uu hoos u dhaco waa la joojin karaa. Oo sidee loo joojin karaa? Matalan maqal la-aanta gudbinta 80% 90% waxaa keena infections. Halkeenan markaad joogto, meelaha kale waa inaga gaar. Waxaan ka hadlaya anoo wadankeena ka hadlaya. Haa, matalan inaga infection baa inoo keena, xuubkii baa qofka dalooshamay, Muddo markuu xuubku daloolay, muddo aanu qofkii treatment daaweyn fiicanna aanu helin, laga yaabo inaanu weligiiba dhakhtar ENT-na aanu arag. Waxaa xuubka waxaa mar walba joogto noqon inuu dheecaan joogto socdo, infection yar yimaado, lafihii yaryaraaye dhegtu ay burburaan, dabeetana waxyaabihii ama saacidaya inuu maqalku inta jabaqdii ka timaado banaanka ay dhegtii gudaha gaadho ay gebi ahaanba burburto muddadaa dheere aanu helin daryeelkii caafimaad ee ugu baahnaa. Taas oo kale haddii waa la daaweyn karaa. Mararka qaarkood waxaa ku sameysma suus wax la yidhaah, afka qalaad waxaa lagu dhaha cholesteatoma. Marka taas oo kalena laftay gashaa, iyadu dhib badan bay leedahay. Marka waa la daweyn karaa maqal la-aanta gudbinta 80%, yani waa la daweyn karaa, waa la caawin karaa. Waayo haddii la saxo waxaa beri yani gudbinta, haddii gudbintaa la saxo, maqal la-aantii way saxmaysaa.
Okay. Aad
Aan daaweyntii baan weli ku guda jiraa, waan ku dheeraaday baan jeclahay. Hadday noqoto maqal la-aanta dareenka, iyadu waxay leedahay levelkay joogto ayaa iyadna la eegaa, oo haddii levelkeedu level dee aada u hooseeyo oo kale uu yahay, uu qofkiina hadli karayo, protocol bay leedahay ama nidaam loo daweeyo. Haddii aanu level dhexdhexaad oo kale yahay, waxaa la siiyaa waxyaabahan maqalka ka caawiya. Maqal la-aanta lagu soo dhasho oo kale, iyaduna waxay leedahay nidaam gaara oo lagu daweeyo, oo matalan waxaa lagu xidhaa ilmaha yari intaanu afka baran ayaa waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano cochlear implant. Dabadeetana waa haddii uu shaqaynayo, waa haddii qeybta dareenku uuna ay dhimansan tahay, laakiin structureskiisa iyo maskaxdiisa kale ay si fiican u shaqeynayso, iyadana markaa iyadna qaabkaasaa loo daweeyaa. Marka maqal la-aantu daawo way leedahay, laakiin waxay ku xidhan tahay nooca maqal la-aanta ay tahay iyo stageka ay taagan tahay iyo kolba hadba xaaladda. Laakiin waa la daweyn karaa macnaheedu maaha dawadeedu way jaban tahay. Oo matalan ilmaha yar ee maqal la-aan kusoo dhashay, haddii la idhaaha loo sameeyo cochlear implant, waxaa laga yaabaa inay 20,000, $30,000 ay gaadho. Dalkeeniina wax dee arrinkaa awoodiisii leh ama haddii xataa farsamadii aan keeno, farsamadii soo barano, iyada laftirkeedu dee haddaanu jirin hay-ada caymis oo dadkii caawinaya ama nidaam qofkii saacidaya, oo adduunyada kale dee caymis baa lagu wada jiraa, insurance companies ka bixiya, inagu laakiin kaasi ma haysano. Marka maqal la-aanta waa la daweyn karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay kolbay stagekay tahay. Waxaa jiri karaa qof completely wuu maqal laayahay la yidhaahdo, kaas oo kale isagoo matalan qofka ilmaha yare maqal la-aan kusoo dhashay ee dhaafay ee ku weynaaday ee aan hadalkiina baranin, kaasoo kale in ama qaliin loo sameeyo ama in wax loo sameeyo waxba ma tarayso. Marka waa in la yidhaahdo dee nidaamka kale dadka maqal kale u noolaadaan waa inuu noolaado, dee wax qoristii la baro oo communicationkii la baro. Dad badan oo qaar kamid ah jaamacaday xataa ka bixi karaan, shaqo kastoo qofka dhagaha qaba uu qaban karo way qaban karaan oo gacanta laga qabto, haddii cid si fiican ula communicate garaysa ama si fiican ula hadasha ay helaan. Halkaas haddaan kaga baxno daaweynta maqal la'aanta, bal wixii kale su'aalaad.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Kolley dadkeenu inta badan, dadka innaga wadankeena jooga ee maqalka ka naafada ah, hadalkuna wuu u raacaa. Marka dadkaas markaad eegto way kala duwan, kuwo yaraha hadli karaan, kuwana waa iska dhexdhexaad, kuwana maba jirin ba, hadalkoodu ma jiro. Maxay kuwaas sidee ayaga loola haleyn karaa?
Horta waa si wanaagsan inaad qofka inaad horta wax maqasho waxay muhiim u tahay hadalkaaga. Matalan iminka haddii aan hadalkaaga, haddii aan matalan qofka waxa su-aashaad weydiisay waxa weeyaan, qofka dhagahala hadalkuna wuu raacaa. Taasi maaha xaqiiq dhammaan bukaanada dhagahala oo dhan. Waxay xaqiiq u tahay matalan ilmaha yar ee dhaga la-aan kusoo dhashay ee isagu loo sameynin cochlear implant, hadalkiina aan lagu tareegaraynin, isagu hadal ma yeelanayo. Waa sida inaga inteena badan dadka ku dhacda. Waa ilmihi yaraa wuxuu ku dhalanayaa meel aan access jirin, dabadeetana waxaa laga yaabaa inuu maqal la-aantii markuu kusoo dhasho uu ku koro, dabeetana aanu hadalba maqalba. Yani inaad hadasho waxaa ka horeysa in hadalaad maqasho. Dabeete hadalkii markaad maqashay maskaxdaadii baranaysa, tan waa la baaraya. Ilmaha matalan 3 jir ilaa 7 jir ku dhagabeela, waxaan jeedaa 1 sano ilaa 7 sano ku dhaga, 3 ilaa 7 sano ku dhagabeela, intii uu yaro bartay ayuubuu yuu yaro haynaya, laakiin wuxuu noqonayaa waxoogaa ma dhaafinayo. Ilmaha matalan 3 jir ilaa 10 jir ku wuxuu sameynayaa baabaa, codkiisu isbedelaya, buu hadlaya. Laakiin qofka weyn ee Isagoo adult ah oo muddo kale ah dhagabeelay, sida matalan qolyahan ay ku dhacayso daawooyinku u keenayaan, qolyahan ay u keenayaan inay qayladu, iyagu waxaa laga yaabaa codkoodu inuu caadi yahay, uu qofkii uu caadi hadalkiisii caadi yahay, laakiin dhibta jirta ay tahay maqalkii. Marka marar badan dadkaa dhib badan baa haysta. Waxaad arkaysaa, waxaan xasuustaa bukaan ka mid a bukaanadayda oo isna matalan waxaa ku dhacday maqal la'aan baa ku dhacday isagoo dhowr iyo 30 jira. Caadi buu kuula hadlayaa, qofkan wada wuu la hadlayaa, laakiin wax kastoo tiraahdo kuma maqlayo. Marka waa inaad u qorto.
Waa inaad u qortaa.
Haddii aanu qofkaasi matalan wax qori karahaynin, nidaam xilli uu wax ku bartaana ayna jirin, waa dhib. Marka hadalka ka dhexeeya waxaan iminka inaan anu hadalkaygu inaan hoos u hadlo ama kor u hadlo waxa xukumaya anigaa ismaqlaya. Qofku markaa waxay saacidaysaa markaa qof ismaqalkaasi qofku marka uu waxay saacidaysaa inaad hadli. Dadka dhagaha inta badan markaa kor bay u hadlaan, because waxay u haystaan hadalkii isagii isma maqlayo, dadkii maqashii buu leeyahay. Sababta marka hadalkoodu wuu u yar wada bedelan yahay, waa sida qola hadalkii baanay baran, qola intii ay barteen baan deegaankii, maadaama aanu maskaxdeenuna qaybay leedahay hadalka kaydis, qaybahaasi hadday waayaan wax feed gareeyo oo mar walba u geeyo hadalkii oo dabeetana ay turjumaan, marka dambe waxa ku dhacaya si fiican uma shaqaynayaan. Waxaan ka hadlayaa matalan ilmaha yar ee maqal la'aan kusoo dhashay, halkeenan maanta dee kama suurta gasho, laakiin qoysaska qaar waa u suurta gashaa inta qaliin loo sameeyey, cochlear implant lagu rakibay ama dheg artificial oo maqal artificial, maqli artificial loo sameeyey. Haddii isagu waxa weeyaan in maqalka artificialka lagugu sameeyo, waxa ku xigta shaqo dhan oo matalan waxaa jira dad hadalka tababar u tababara ciyaalkaas. Ee ilmaha maqal la'aan kusoo dhashay hadal lama bari karo, waa in marka hore wax maqalshiyaa u jiro. Sidaasaan u dhigay.
Marka hore lagu xidho.
Marka hore waa in qaliin loo sameeyo, cochlear implant loo sameeyo, lagu dabeetana marka kaa la sameeyo, macnaheedu sidii qofka caadiga un inuu maqlo lagama filanaya. Haddana waxaa loo sameeyaa team kale oo iyagna hadalka u tababara. Teamka waxaa kamid ah waalidkii baa kamid ah, dhakhaatiir kale oo ku takhasusay xuruufta iyo hadalka si loo saaraa kamid ah, nurses baa kamid ah. Marka waa group dhan oo isku xidhan
ayaa ka shaqeyn kara
in barnaamijka loo sameeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaynu intaas kusii dhaafno arrimahaasi dhagaha iyo xanuunada ku dhaca, waxaa jira xanuun aad sheegtay inuu halis badan yahay, laakiin dadkeenu inta badan aan lagu fooganayn.
Malaha intaynaan dhagala-aantaa ka bixin, waxaa fiicnaan lahayd, maadaama barnaamijku barnaamij wacyigelin bulsho uu yahay, in aynu u gudbino mid iyo laba yani bukaankii caawinaya. Iminka wuxuun baynu sharaxnay, laakiin weli wax bukaanka matalan dhagaha le barnaamijkan, matalan dhagaha dheecaanka kule barnaamijkan daawanaya, ka ilmihiisu sidaas oo kale yahay, haddii fariin mid iyo laba fariimahaas aynu u gudbino oo tala aynu u gudbino, way ka yar fiicnaan lahayd. Intaynaan ka gudbin baan jeclaan lahaa.
Okay, waayahay, taladaas baanu samayn doonaa. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Sida waxaynu ka sheekeynay xanuunada ku dhaca dhagaha, qaabka loo daaweynayo iyo arrimahaasi oo si qoto dheer uga sii hadalnay. Dadkaasi aynu kasoo sheekeynay, bal haddii aynu midh iyo laba fariin bukaanada saas oo kale ah, midh iyo laba fariin qofkan, maadaama barnaamijkeenu wacyigelin yahay, qofkan ka caawinaya wixii aynu ka sheekeynay aada usoo jeediso.
Waa si wanaagsan. Haddiiba matalan iminka dee markaynu maqal la'aan ka hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa sidaynu sheegnay spectrum dhan oo xanuuno fara badan, laakiin matalan aynu usoo noqono maxaa wadankeena common ah, maxaa wadankeena ku badan. Waxaa jira dad maqal la'aan rasmi aanay haysan, laakiin maqalku uu hoos u dhacsan yahay, way u keeneen matalan infection. Waxaad arkaysaa qof muddo fara badan dhagiisu dheecaan lahaayeen, dabadeetana dheecaankii faraha badnaa dhagaha ka soconayay xuubkaa daloolay, uu gudbintii wax kasii noqotay. Qofkaas oo kale waxaan leenahay, haddii matalan uu dhagahagu dheecaan joogto ama ilmahagu leeyahay ama adiguba aad leedahay, qodobka koowaad ee u fiican yani haddii aadan xataa dhakhtar is arag, waa inaad biyaha ka ilaaliso. Haddii dhaguhu si joogtaa dheecaan ku yeeshaan, qofka hadday biyo ka galaan waxaa ku dhacaya inuu mar walba caabuq yimaado. Waayo waxa weeyaan xuubku haddii dadka inta badan infectionkaas oo kale leh xuubkaa daloola. Xuubku hadduu daloolana, deegaan aan ahayn inuu dibadda u furnaadaa dibadda u furan, oo mar walba yani inay biyo galaan xuubkaa ka celinaya xuubkii, laakiin wuu daloolaa. Sidaas daraaddeed biyihii baa galaya. Mar alaalihi markay biyo galaanna dheecaan buu keenaya. Marka qofkaas oo kale in la yidhaahdo aniga dhagahaga biyaha ka ilaali, goor kastood meydhanayso cudbi geli, Weliba shay kale oo cudbida haddii Vaseline ama waxa la heli karo oo lagu sii adkeeyo si ayna biyuhu u gelin, biyuhu u dhaafin, wax badan bay ka saacidaysaa. Daawooyinkan dhibcaha antibiotica loo qaato, haddii matalan aad qaadanaysana inaad muddo wato. Qodoba kale muhiimkii waxaan xanuunada infection dhegta ku dhaca waa xanuuno caajisa, yacni bukaanka iyo dhakhtarka isku naca. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 6 bilood dheecaan iska lahaado. Haddii aanu markaa jirin bukaanku go-aan ah inuu isagu iska daweeyo, waxaa laga yaabaa inuu saddex jeer markuu dhakhtar kusoo noqdo, queue-ga dheer, hawsha faraha badan leh, uu marka dambe iska daayo, waxaan si kalean u yeelayaaye. Marka intaa laftarkeedana lagu dadaalo. Haddii marka ay dhegtu qalasho oy muddo qalashanaato, waxaa loo sameyn karaa xuubkaa loo beeri karaa. Waa shay aada isaga fudud oo hadda bukaano fara badan oo aan u sameynay jiraan oo ku bogsaday, alxamdulilah, oo maqalkoodana uu ku fiicnaaday. Matalan haddii lafaha yaryar ee dhegtu ay burbureen oo kale, iyadna process bay leedahay. Marka talada koowaad waxa weyaan talada dad waxa inaga inagu badan, matalan infectionskaas oo kale, waalidka waxaan kula talin lahayn iyo dadka ilmaha care garaynayaba ama qofka waalidka xanaaneynaya ilmaha iyo qof kaleba inuu biyaha iska ilaaliyo oo inay biyo dhegta ka gelin, khaasatan xilliyadu maydhanayo. Hadduu qofku dheecaan leeyahay, marka badda iyo meelaha la tago aanu dabaalan karin, waa hadduu dabaasho dhegtiisii biyaha galaya. Qodobka kale waxaan haddii uu deegaanka uu joogo dhakhtar ku takhasusaysanka dhagaha iyo cunuhu u joogo inuu u tago. Haddii ayna u saamaxaynin fursaddu inuu u tago, inuu waqti ka bacdi iyada laftarkeedana uu u tago. Shaaficiintan halkaa ka gudbin, waxaa jira yadna wax la yidhaha maqal la-aanta degdega ah, oo markii hore dadkeena kumay badnayn, laakiin intii ka dambeysay 2016-kii aakhirkiisii ilaa 2017-kii aan bukaano fara badan ku arkay. Matalan magaalada Hargeysa oo kale ilaa dhowr iyo toban bukaan baan ku arkay, Boorama laba saddex bukaan baan ku arkay, Burco xogaabaa ka yimiday. Waxa weeyaan maqal la-aan kadisa, maqal la-aan degdega. Qofka waxay ku dhacaysa, waxaa kaga dhacaysaa matalan hal dheg, bukaankiina aada uma dareensano, matalan dhegtan ay guuxaysa unbuu koranaya, waxna kama maqlayo. Dabeetana waxaa laga yaabaa inaanu yani xilligii u baahnaa inuu dhakhtar tagana dhakhtar ma arkayo. Fursadda uu qofkaasi haysta in dhegtaa wax lagaga qabtaa waa 3 cisho, waa emergency. Haddii markaa saddexdaa cisho uu ugu tegi waayo dhakhtar ku takhasusay dhagaha iyo cunaha, kama hadlayo bukaan kasta oo dhagala, waxaan ka hadlayaa bukaanada matalan uu ku dhacay qaylo iyo maqal la-aan hal dheg ah oo degdega. Yani qofku iminka seexday ayaa wax soo toosaya, wuxuu kusoo toosayaa qaylo dhegta oo qayliyeysa, maalin ama saacad ama dhowr saacadood kabacdina maqalkiiba dhegtaa ma jiro, waxba kama maqlaya buu leeyahay. Xaafadii waa tan idhin dhakhtarkaa lagu geynayay ama wal hada yimaado, Hargeysa joogaa matalan, arbacadu imanaya, wal hada ha yimaadaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa in ilmihii yaraa sabtidii ku dhacday ama inantii yara sabtidii ay ku dhacday, arbacadii waaba haddii la dadaalo arbacadii la keenay, dhegtii 90% qeybtii maqalka haysa way burburtay matalan. Marka qofkaas oo kale in la yidhaahdo haddii uu ku dhacdo inuu haddii dadkay daawanayo kale ama fariinta waxaan odhan lahaa, haddii adiga ama qof walaalkaaya ama waalidkaaya ay kuu sheego inay hal dheg oo dhegihiisa kamida ay maqalkeedu aanu fiicnayn, maqalkeedu uuna jirin, guux iyo qaylana ay sameyneyso, inuu dhakhtarka ENT-ga ugu dhow u tago si markaa daaweyntii loo sameeyo. Ilaa saddex afar bukaan unbaa igu yimid intaan xasuusto xilligii saxda ahaa. Alxamdulilah, may wada badbaadin maqalkoodu, laakiin 60% wuu soo noqday. Daawa la siiya, haddii daawada xilligaa lagu siiyo waxay saacidaysaa inuu qofka maqalkiisii u badbaado.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaynaan su-aasha ugu dambeysa in kaga sii baxayna dhagahaas, dadka isticmaala headphoneska amaba qalabka dhagaha la gashado, kuwaas qofka maqalkiisa saameyn ma ku keenaa?
Horta waa su-aal fiican. Horta earphoneska ama af Soomaali wax lagu idhaahdo ma garanayo.
Dhego sameecadaha.
Sameecadahan dhagaha yar ee yaryara la isticmaalo saameyn rasmiya oon ku odhanaya saameyntaasay u keenaan ma jirto, haddii aanu qofku ku dhageysanayn wax cod dheer
aada u dallacan.
Ha, oo aada u dallacan ama muusig fara badan ama maahe waxa uu dhegeysanaya, ama qur-aan ha dhegeysta ama siduu doona ha u dhegeystee, oo ka sareeya intii yani dhegtiisu qaadi karaysa. Hadduu taasi ku dhageysanayo, taasi iyadu waxa weeyaan dhib bay gaadhsiinaysaa dhegtii gudaha. Dhibta kale ay keeni karaan baalahaasi waxa weeyaan inta badan isku wada mid maaha daloolka bahashu. Marka waxaa laga yaabaa inay dhegtan dibadda ay ama nabar ku sameyso ama wax u sameyso, laakiin maqalka saameynta ay ku yeelanaysaa waxayaan haddii qofku uu aada isugu dallaco ama muusig qaylo dheer uu ku dhageysto, Ama maahe dhaga aan fiicnayn oo jiiq jiiq leh uu isticmaalo. Taa labadaas baa inta badan saameyn yeelanaya.
Aad baad mahadsantay, doctor. Haddaynu u nimaadno oo intaa kaga soo gudubno qeybta labaad ee ah xabeebta, oo ah xanuun inta badan dadkiinu waa aadba loo dhayalsadaba. Bal xabeebtaasi horta in yaroo faahfaahin guud ah ka bixi.
Horta xabeeb haddaynu nidhaahno, waxa weeyaan hadalkii qofku oo aan sidii saxda ahayd usoo wada baxaynin. Erey lagu qeexo oo aan ku odhan karo yani saasan u qeexaya ma jirto. Hoarseness of waxa weeyaan pitchkii ama qaabkii codku usoo baxay ayaa wax iska bedelayaan. Xabeeb markaynu nidhaahno, xabeeb aan odhan dhib ma laha yani, laakiin xabeebta dadka qaar ku dhacdaa dhib badan. Soomaaliduna inta badan xabeebta waa la iska dhayalsadaa, waan isku naanaysnaayo xabeeb warin hebelow, qoladii reer xabeeb maad aragtay, kii xabeeb iyo codaya baa la idhahdaa. Marka haddaynu nimaadno xabeebtu hadday tahay shay qofka, horta xabeebtu waxay dhib ku tahay dadka inta badan sigaarka caba, khamrada caba, alcoholiska, dadka aada sigaar smokerska, bahashan shiishada la yidhaha aadka u caba. Dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa haddii ay xabeebi ku dhacdo, khaasatan markii da-doodu ay dadka waaweyn aan idhaahdo, yani 40 iyo wixii ka dambeeya, muddana sigaar iyo soo cabeeyey ama badeecadaasi, hadduu xabeeb yeesho oo xabeebtiisaasi ay ka badato muddo yani ugu yaraan 21 cisho oo kale, waxa fiican inuu dhakhtar cunaha iyo sanka arko oonu is odhanuun waan iska xabeebsanaanaya. Waayo codkeena waxaa soo saara laba xadhig oo yaryar oo la idhaha xadhkaha codka. Ma qaadi karaan bararka iyo inay wax kasta oo kasoo dhex bixi kara ma qaadi karaan. Yani hadday wax kasoo dhex baxaan, haddaana labadii, sababtay xabeebtu ku imanaysaa waxa weeyaan labadii xadhig hadday si fiican isku taabanayaan xabeebi ma imanayso. Laakiin hadday labadii xadhig wax kala dhex galaan ama barar u yimaado ama mid kamidii aanu si fiican u dhaqaaqaynin, goortaa weeyaan goorta uu imanayo muxuu ahaa xabeebta imanayso. Sababtaan u leeyahay markaa xabeebtu haddii qofka weyn oo ama sigaar caba ama balwad leh ama ay ku dhacdo muddana ilaa 3 week ka badanna ay hayso, waxaa fiican in la baaro. Xabeeb kasta xanuun maaha, laakiin xabeebtu waxay digniin u tahay xanuuno xunxun, xanuuno xunxun bay digniin u tahay. Berigii hore iyo dhawaanahanba kansarku inaguma badnaan jirin innaga, laakiin hadda muddo ilaa 2-3 sano u dambeysay xanuunadan kansarku way soo bateen. Maanaan arki jirin oo way yaraayeen markii hore. Markii aan ka imid Masar aan takhasus kusoo sameeyey oon maalin walba arki jirnay 20-30 bukaan oo kansar loo cunaha uu kaga dhacay, baan halkan imid. Alxamdulilah, horta mabaan arag baa cid kansar iyo wax. Muddo markaan cliniga fadhiyaan idhi, waniyow horta sidani waa baba, alxamdulilah, Ilaahay dadkeena dhib bay nooma keenin, way iska fududahay. Laakiin hadda dhowrkii sane u dambeeyey, 2-3dii sane u dambeysay, ma garan karo wax nolosheena iska bedelay, laakiin kaysaska kansarka ee cunaha iyo sanka iyo carabka iyo dhagu aad bay noogu soo bateen. Kolley bulshadana in wixii wacyigelina laga yeeshaa waa muhiim. Qodob kalena waxa weeyaan dee wadankiiba uma diyaarsana. Yani wadankii markaan leeyahay, dee dadkan ama Somaliland ama Soomaaliya ma wada jooga, dee waa isku dan oo waa isku cisbitaalkaaga uun, cisbitaaladeennan uun baynu. Haddii maanta anu aan xanuunsado, dee kalay geynaya u horeeya waa kan keena waxaystaa. Hadduu idhaahdo dee dibaddan ilmaha geysanaya ama qofkay geysanaya ama walaalkii ama hooyadii ama adeerkii una qaadi karayn buu waxani ku dhici karaa. Marka yadna in tala guud laga yeesho oo la sameeyo center lagu daweeyo xanuunadan kansarka ku dhaca, oo dhakhaatiirteena yaryar ee faraha badan leh iyagana lagu tababaro, oo intaan international expertise aan keensano, dabeetana trainingka halkan laga siiyo oo dadkii masaakiinta ahana halkan lagu daweeyo, way fiicnaan lahayd. Koskay doontaa ku kacdeen. Xabeebta maaha qof kastoo xabeebsanay inuu xanuun halisa qabo. Horta qodobka inaan yani waadixinaan u baahanahay waa kaas. Xabeebtu waxa ay dhib badan tahay marka ay dhaafto muddo matalan bil iyo wixii ka dambe ka badan. Dadka gaar, dadkoo dhan maaha, matalan dadka inay sigaarka cabaa oo muddada dheer soo cabayay, dadka khamrada iyo waxaas cabaa, dadka meelaha dustiga ku jira, shiishada isticmaala, dadkaasoo kale hadday xabeebta muddo yeeshaan, waxa fiican in la baaro.
Marka la baadho, macnaheedu maaha qof kasta oo xabeebta lihi dee dhibtiisa iyo dhib buu qabaa, laakiin qaar badan oo kamid a laga yaabaa inay xanuun hore looga gaari lahaa, hore looga daweyn lahaa ay qabaan, oo matalan xilli fudud lagu daweyn kari lahaa intii la ogaan lahaa isagoo xilli dambe gaadhay oo aan wax badan loo samayn karinin.
Okay, aad baad mahadsantahay, doctor. Inagoo iskaga sii dhow barnaamijka dhammaadkiisa, su-aasha ugu muhiimsan aan doonin ku weydiiyo, sidaad sheegtay xabeebna waa taa waqtiga xoogaaga a jirta, tubaa jirta qofka markuu hargab ku dhaco ama maalmo yar codkiisu is yaro bedelo, adu ilaa week, 2 week meelahaas. Taas ayadu maxay tahay?
Waa si wanaagsan. Xabeebta matalan markuu hargabku ku dhaco iyo matalan qofku markuu ama meel dhas la taga ama waxyaabahaas oo kale Waxa ku weyn sidii aan idiin sheegay, codkeenu waxaynu ka hadalnaa laba xadhig oo saa isku taabanaya.
Cun isbedelaan.
Labadaa xadhig hadday si fiican isku taabtaan xabeebi ma imanayso, laakiin haddii wuxuuni kala dhex galaan waxbaa imanaya. Hargabkuna waa xanuunada ku dhaca neef mareenka sare. Gurigan ama larynxkeenuna wuxuu ka mid yahay neef mareenka sare. Marka hargabku markuu ku dhaco qofka, cunaha neef mareenka sare oo dhan baa barar yari galaa, dabeetana labadii xadhig ee codka ayagna barar yeelanaya. Dabeetana sidaasay xabeebtaasi ay muddo yar u haystaa, waqti markuu hargabkii waxay ka baxaana uu qofkii kaga bogsada. Hal qodob baan ku dari lahayo: dadka professionalska ee ku shaqeysta codka, matalan macalimiinta, dadka fanaaniinta ah, dadkan quraada ee qur-aanka mise qaariyada qur-aanka akhriya, wariyayaasha, saxafiyiinta, in haddii uu qofku leeyahay matalan hargab oo kale ama uu xabeeb leeyahay, uu maalmaha ka fasax qaato shaqadiisa, waayo waxay saameyneysaa haddii matalan qofkii xabeeb waa sida qofkoo jilbuhu xanuunayaan oo la dhaho kubadda ciyaar, dabeetana waxay imanaysaa qofkii jilibka kala dhacsan haddii kubadda ciyaar la dhaho wuu sii jabaya. Sidoo kale qofka ama wariyaha ama codka ku shaqeeya ee hargabka haya ee xabeebta leh, waxa bararsan muxuu ahaa xadhkihiisii codka. Dabeet haddii uu ku shaqeeyo, shaqo adag ku galo, waxaa dhacaysa in xidid yar ama mid yaroo kamid inta uu dilaaco, dabeetana uu soo dhex fadhiisto maqaarka, dabeetana buro weyniba ama buro biyood yar ay ku samaysanto. Taasina dhib kale uma keenaysa, laakiin shaqadiisii, professionkiisii ku shaqaysanaya ee codka ahaa, matalan ama wariyihii oo kale ama fanaankii oo kale ama qaarigii oo kale, inuu gebi codkiisii lagu bartay uu isbedelo oo qofkii xabeeb yeesho, dabeetana ay waqti ku qaadato matalan ama qalliin loo sameeyo ama muddo dheer uu ka baxa shaqadiisii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Khayr badan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sidoo kale sanka. Xanuunadaasi oo aanu inta badan aanan ka wada hadlin oo aanan ka wadaba hadli karayn, balse qaybo kamida sida maqal la-aanta oo kale. Waxaa sidoo kale barnaamijku intuu socday ay ka faa-iideen amaba uu dhakhtarku aada usoo hadal qaaday xanuunka loo yaqaano xabeebta oo dadkeenu in badan layska dhayalsado, aan ahayna xanuun saasi uga sii saameyn badan dhulka Soomaalida, balse dhakhtarku uu sheegay in uu yahay xanuun qofka codkiisa saameyn weyn ku keeni karaa iyo noloshiisa oo dhanba. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.